Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo hogaamisay oo kale ah Cabdiqaasim Salaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa bayaan wada jir ah oo ay soo saareen waxa ay si weyn ugu weerareen madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku dhawaaqay war weyn oo la xiriira dhulalkii danta guud ee dhowaanahanba si yacni aad ah oo badan dadkii looga saarayay, ganacsatana si fudud loogu wareejinayay. Waxay soo saareen war weyn, waxay dhulalkii la bixiye ka dhigeen waxba kama jiraan, iyagoo soo saaray qoraal dheer oo qodobaysan. Dhinaca kale, waxaa loo digay ganacsatadii iibsatay iyo kuwa hadda raba inay iibsadaan. Dadweynaha laftooda loo cabiraayo dhulka, lacag yarna laga qaadanayo ama lacag badan ayaa laftooda loo digay. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, xitaa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aan looga baran inuu arrimaha siyaasadda iyo ishaysashada siyaasiyiinta soo dhexgelin ayaa ugu dambayntii ka soo kacay fadhigii, isaga oo dhinaciisa waa ka weeraray madaxweyne Xasan. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, bayaankan soo baxay iyo sidoo kale xogta la xiriirta. Balse ugu horrayntii, adiga maxay kula tahay dhul dan guuda oo aan loo marin iibintiisa iibka qaranka, lacagta ka soo xerootana aan lagu ridan bankiga dhexe ama qasnada qaranka? Micnihiisa muxuu noqon karaa? Qofka iibsadasa hadhow haddii dowladdan dowladda ku xigta timaada, ma ka doodi kara oo ma dhihi kara ani dowlad hebelaa i siisay? Inta ugu badan hadda waxaan arkaynaa ganacsadaa u tegaya madaxweynaha, waxa uu leeyahay 1 milyan ama 2 milyan qaado, meeshaa lay saxiixo. Waa loo saxiixa, isagaa dadkiiska saaraya. Arrintaa maxay ka dhigan tahay? Hadalka saddexdan madaxweyne muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, bayaan culus oo miisaankiisa wata ayaa soo baxa galabta, kaasi oo la xiriira xaaladda guud ee waddanka. Saddex madaxweyne ayaa bayaankan wadajir u soo saaray, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed. Warkan ayaa la xiriira arrimaha la xiriira ku tagrifalka dhulka danta guud oo ay soo saareen saddexdan madaxweyne. Ugu horrayntii bayaanka ayaan dul marayaa, maadaama hab qoraala uu u soo baxay, anigaa idiin akhrinaya si aad u fahantaan. Waxaa la yidhi: ugu horrayntii waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgallada ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay Eebba naxariistii intii dhimatay ha ka waraabiyo, qabriyadana ha u waasiciyo, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo. Sida ku cad qodobka 25aad iyo qodobka 26aad iyo sidoo kale qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobka 6aad iyo qodobka 22aad ee xeerka LR 41 oo sharciga dhulqaybinta. Qodobadaas dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo, waa dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud, inay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan soo socda. Kow, in muwaadin kastaa uu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed. Labo, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta. Saddex, in iibintiisa ay ka mas-uul tahay hay-adda iibka qaranka. Arrinta laysku haysto ugu weyn waa taa: dhulalkan danta guud ee ganacsatada lagu wareejinayo, nidaamkan iibinta hay-adda iibka qaranka ma maraa? Waa waxyaabaha doodda ugu weyn ay ka taagan tahay. Afar, in la naadiyo laguna furo faafin rasmi ah dowladda ah, laguna dhejiyo goobaha dadku isugu yimaadaan. Shan, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa. Toddobo, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka, iyada oo aan dhibaato loo geysanayn deegaanka. Sidoo kale qodobka kale ayaa ah xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida. Sidoo kale qodobka kale wuxuu yahay nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalka xuquuqda milkilayaasha dhulka, waa dhulka ee yaryar. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in la dhigo qasnada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo xerooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro ah, ayay yidhaheen, in aan la marin qodobada sare ku xusan oo shuruucda dalku ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana si bareera loogu tuntay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucihii kale ee dalka u yiilay. Haddaba anaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud, u awood sheegashada dadka danta yar waa danyarta ah.
Ee uu u dhaartay inuu u adeego. Labo, inuu dib u dejin u sameeyo dadka laga barakiciyey dhulalkoodii, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana waa in la mariyaa hanaanka sharcigu tilmaamay. Ugu dambayntii, waxaan ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah ama xalaal quudatada ah waa uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyagoo ogsoon awoodaha dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaankan waxaa wadajir u soo saaray madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan Maxamed, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaa madaxweynaha bayaankan soo saaray. Muhiimadda ugu weyna waxay tahay, kow, in boobka dhulka danta guud uu xargaha goostay iyadoon loo marayn hanaankii dastuurka uu qeexay iyo qodobadii loo baahnaa marka la maraayo in dhul dan guud la bixiyo. Labo, in digniin loo diray ganacsatada iyo dadka raba inay dhulkan gataan, iyadoo looga digay in hadhow dhibaata ka imaan karto. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa marka iyada oo dhowaanahanba buuq weyn uu ka taagnaa arrinta dhal waa dhulalka danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo waa dowladdu u bixisa si tirabeela, shacabkii degnaana laga barakiciyey, iyagoo qaarkood hubka qaatay, xitaa dowladda dagaal la galay, sidii ka dhacda Tarabuun, iyo sidoo kale in dagaal lagu sigta Siinaay oo aad ogeydeen, inkastoo si farsamaa loo xaliyey markii dambe. Weli dowlad waa dowladdu waxay rabtaa inay meelo kale dadka ka saarto. Arrintan ayaana hadda waxaa ka imaanaya walaac hor leh. Mucaaradka ayaa hore uga diga dhowr jeer arrimaha nuucaana, laakiin ma jiran bayaan nuucaana oo madax hore oo waddanka soo marta ay soo saareen. Haddaba su-aashu marka waa marka ay halkan hawsha marayso, waxaa la isweydiinayaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhegaysan doonaa baaqa madaxdii hore ee waddankan soo martay, yacni mana tixgeli doonaa cusigooda broseskan loo bandhigay ee ah inuu dastuurkii uu ku dhaartay iyo dadkii uu u adeegayay inuu dhowrasa ma ku yaa dib ugu soo laaban doonaa? Taasaa la isweydiinayaa. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay?
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur oo ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka.
Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku la'anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeq-bixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno Dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay ummadda Soomaaliyeedna. Haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta, aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaangeliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda anigu taaganahay wadajir wada taagan aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.